Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo kulan xasaasiya magaalada Nairobi kula qaatay beesha caalamka, Turkiga oo Soomaaliya u tababaraya ciidamo cusub, madaxtooyada Soomaaliya wax kabedel ku sameysay cutubyo ka tirsan dastuurka dalka, howlgal ka socda deegaanka Kudha oo shalay lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, dhinacyada mucaaradka oo loo diray digniin kahor shirka loogu ballansan yahay in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo soo saaray nidaam difaacaya oo ka hortegaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sidoo hordhaca warkaba aad kusoo daawateen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasi ah magaalada Nairobi kula qaatay beesha caalamka, sida uu ku waramaya Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa si gaar ah madaxweynaha Puntland kulan ula qaatay safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Switzerland iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradda USA, Switzerland, Finland, Faransa, Netherlands iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, siyaasadda, iyada oo madaxtooyadu ay sheegtay in Puntland lagu bogaadinayo howlgalka ay ka wado buuraha Carmisgaad oo lagu cirib tirayo kooxda Daacish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo saraakiil madaxtooye.
Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraya ciidamo cusub. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraysa ciidamo cusub oo loo dhammaystiraya qalabka ay ku howlgalaan, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwa badda iyo kuwa cirka ah iyo kuwaha ka howlgala deegaanada kala duwan ee dalka. Xukuumadda Ankara ayaa muddo kordhin u sameysay ciidamada ka jooga Soomaaliya ee amniga sugaya, waxaana ciidankaasi wehelinaya macalimiin kaalin weyn ka qaadanaya tababarka ciidanka ee qaranka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya iskaashi militari oo ka kooban wada shaqeynta amniga, xoojinta ciidamada ammaanka, tababarada ciidamo cusub iyo waxyaabo kale oo hoostaga dhinaca militariga, sida ay heshiiska ku xusan. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraya ciidamaha isugu jira kumandos iyo kuwa booliis gaara u tababaran, waxa uuna horey u diyaariyey ciidamo kooban oo duulaya diyaaradaha casriga ah ee dalkaasi, kuwaasi oo la qorsheynayo in muddo kordhin loo sameeyo. Muqdisho iyo Ankara waxay ka shirayaan waqtiga rasmiga ee ciidankaasi tababarka ah loo soo xirayo, tirada guud inta ay noqon doonto iyo waxyaabo kale oo hoostaga howlaha farsamo ee ciidamada la xiriira. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax kabedel ku sameysay cutubyo ka tirsan dastuurka dalka, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu meelmariyo cutubyada dhiman ee dastuurka dalka ayaa shaki xoogan laga muujinayaa xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo dedejinta qorshahan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay soo baxayaan baaqi looga digayo cawaaqibka ka dhalan karaya degdega lagu hayo dukumentigan masiiriga ah. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxa uu walaac xoogan ka muujiyay hanaanka Villa Soomaaliya ay u wado wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxa uu su'aal geliyay suurtagalnimada in muddo hal isbuuc ah lagu akhriyo laguna ansixiyo dastuurka qaran, isaga oo yidhi dastuurku waa heshiiska ugu sarreeya ee ummadda, ma ahan dukumeenti lagu dejin karo go'aan kasta oo wax wadatashi ahayn.
Xildhibaanka ayaa dalbaday in la helo waqti ku filan iyo dood hufan oo ay ka qayb yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan fidiyay gogol wadatashi qaran ah, taas oo qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho ay ka qabsoonto 1da Febraayo 2026. Walaacan ayaa imaanaya xilli ay horey u qaadaceen hawsha dib u eegista dastuurka maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ay aaminsan yihiin in madaxtooyadu ku koobayso gacanteeda go'aanada masiiriga ah ee dalka. Arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya ayaa galay xaalad aad u nugul, iyada oo sanadka 2026 loo arkayo mid door weyn ka ciyaari doona jihada mustaqbalka nidaamka federaalka iyo degenaanshaha siyaasadeed ee waddanka.
Howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ayay maanta ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ka sameeyeen deegaanka Kudha oo shalay laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada iskaashanaya kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga magaalo xeebeedka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa si buuxda dib ugu qabsaday magaalada Kudha ayaa kordhiyey howlgallo ka dhana deegaanada ay kasoo duulaan kooxda Al-Shabaab si ay uga hortagaan inay dib ugu soo abaabulaan, sida ay ku waramayaan ilay kala duwan. Kumaandooska Danab ayaa kaalin weyn ka qaatay howlgal ka dhacay Kudha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo dheeraad ah oo Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan geeyay magaalada Kudha si ay u xaqiijiyaan amniga deegaanadaasi oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhinacyada mucaaradka ayaa loo diray digniin ka hor shirka ay ku ballansan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safaaradda Boqortooyada Midowda UK ee ku leedahay Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan qabsoomidda shir wadatashi qaran oo loo dhan yahay, kaasi oo la filayo in bilaha soo socda lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bayaan rasmi ay soo saartay safaaradda ayay ku sheegtay in UK ay ku dhiirigelinayso hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay fursaddan uga faa'iideystaan sidii heshiis mideysan loo gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo la adkeynayo is-afgarad lagu wada qanacsan yahay oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socdo bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 19-kii Janaayo, kaasi oo si rasmi ugu marti qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay shir ku yeeshaan Muqdisho 1da Febraayo ee 2026. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in la dhisay guddi wasiiro ah oo u qaabilsan diyaarinta shirka, kaasi uu guddoomiye ka yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Shirka la filaya ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahaysa caqabad siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo is-afgaradka horumarinta dalka, iyadoo indhaha caalamku ay kusii jeedaan natiijada kasoo baxaysa wadatashiga qaran. Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, shirkadda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay hanaan cusub oo ka hortagaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, si looga hortago weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Turkiga. Nidaamkan cusub waxa uu awood buuxda u leeyahay inuu si rasmi ah uga hortago droniska, haddii ay kooxa yihiin iyo haddii ay mid qura tahay, sida lagu xusay bayaanka ay soo saartay shirkadda. Turkiga ayaa horumar ka sameeyay dhinaca tiknoolajiyadda farsamada hubka ciidanka sanadihii u dambeeyay ayaa dardar ku waday, waxa ayna ku howlan tahay farsamooyin kale oo lasoo bandhigi doono dhowaan, sida hadalka loo dhigay. Guud ahaana waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaan warkan warkiisa xeega ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran.
Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.